Kusoo wacay?
May, WhatsApp iga soo wacaa maleyna.
Waa confirm sama arrinta isaga la wareegay sama asaga ku imaanaya subaxii.
Ah.
Dhammaan Soomaali Maxamed, insha Allah waxaa waaye qadar waa la qaataa. SJ waa ku salaamaya boqorad, the one and only queen. Adkaati waa fogaatay, the one and only queen mataa joogto. Waa ku salaamaya boqorad. Asxaabay, waxaa waaye ku qabata qadar waa la qaataa. Adna Cabdifataax waxaa kaa codsanayaa barnaamijkan intaa uga hadashay meel dambe ama qol dambe aa uga hadli doontid ma jiro. Waxaa waaye already hadda wixii waa dhacay. Gabadhan waa gabadhaadii. Talada ku siinaa waxay tahay mar dambe meel dambe aa kaga hadlay absolutely. Haddana insha Allah tigidkaada iyo waxaada oo shan gacan afar gacan aan ciyaarayna insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay ku garab istaagaan oo tigidkaada waxaad aa ka hesho, gurigan aa nabad ugu noqoto oo Nairobidaada ku noqoto, uu Ilaahay nabadna mataqaanaa kuu geeyo Nairobidaada. Way maqlaysaa soo maahan? Qadkaa ka xun wiilka koolay ku wareerinayaan, qadka si loo xira ma garanayaan. Yaa waa kay xabiibi, deg deg, nacla ku rawax rawax rawax, deg. Yaa soo qabta kan?
Brother, السلام عليكم.
Yo, wicitaan igu wareeriyeen.
Cabdifataax, Cabdifataax, gooniya ku soo qoona kasoo deg, waxaa ma degaan kuwaana.
Please, brother, me I need a help. Me I'm from Syria.
Naga tag. Siiridan lagu qaraabanaya maalin walbo, anagoo Soomaaliyan joognaa oo rafaadsan. Shiiriya shiiriya, naga tag waryaa. Dadkeena waa garab istaagayna anaga, hana weerarin waryaada kuwana daako. Anagaa caawinaad iyo isgarab istaag iyo isku socod anagaa u baahan iyo isdhegeysi. Cabdifataax soo qabso. Aan dabeecadda malinayo nothing, dabeecadda ka dhinta ani carab waalani ma arki kara aniga. Qadkaa ku xun wiilka. Life is not available, is not available in this moment. Arsaaqna u qoonsanaysaa hadda gastiga saana umalaynaya. Kiis kasta oo weyn TikToka hadday barnaamij marxalada noocan ama hadday ku haystaan, kiisku waa kuu furan yahay. Laakiin kiis qof qof kala dulminaayo ama caayaayo ama aflagaadeynayo yuusan ii imaanin. Laakiin kiis noocan camal, qof sida akhlaaqsan u hadlaayo, si edab u hadlaayo, gabadha ay kala tagaan xushmaynayo, respect u hayo, welcome aan ku leenahay. Laakiin kiiskaada hadduu yahay kiis qof la dulminaayo, shaqo iyo shuqul kuma le kiiskaas aniga. Way maqlaysaan soo maahan? Dadka luqluqada igu jiro, kiiskii xun ana ma ii keen kartid. Cabdifataax maxaa helay ninkan? Maxaa helay Cabdifataax? Soomaalida waxay ku fiican tahay isgarab istaagga. Ay waxyaroo sheena ayaan kugu tuuray. Labiska ka warrama caawa. Ha labiska ka sheekeeya. Waxa waa break, waa break, waa waxay waa daasheen. Waa mahadsantiin. Marka intaasna break ay ahayd. Thank you very much. Qof kasta break ila qaatay, thank you. Hala ogaada labiska in iska barto. Cabdifataax qadkaa ka xuniyo. Ha cimaamada waxaan waa fashion, waxaan waa la iskugu talagalay. Ibir nacalaha kugu taal, kabaha iga cun. Kabahana waa shidan yihiin wallaahi. Cabdifataax gastiga maa loo saaran yahay? Waaba ka shakiyey aniga. Cabdifataaxan gastiga maa loo saaran yahay? Cabdifataax gastiga maa loo saaran yahay?
قصة اللوحة بدأت لما ميكس قابل واحد صاحبه.
Walaal.
Jabrow.
Walaal.
Wicitaankii
Hay walaal, qadka ka xun walaal.
Wicitaan bay nafta iga qaadanay oo say isoo wacaayeen.
Yaa ku soo wacaya? Familiga miya?
Dad micno darro isoo wacayaa jiranayo.
Waxaa samaysaa don't disturb ku xirano ee soo iPhone ma haysatid.
Marka waxaa samaynaysaa, insha Allah, asxaabay, shan gacan aan la ciyaaraynaa. Gabaray isqabeen ay kala tageen, Nairobi wada degnaayeen. Waxaa dhacday gabadha markay isku dhaceen, hal dalaaquu ku furay. Gabadha Xamray timaaday, wuu jeclaa. Ma taqaannaa dee family problem dhex imaaday, ma taqaannaa, dhankaan iyo dhankaan. Wuu kasoo tegay familkiisa, gabadhii u imaaday, dib uu rajacta u dhahay, way wada joogeen. Wiil markay wada degnaayeen, caawa la qabtay oo qolo familkeeda qabtay gabadha. Waxaa lagu yiri hadda noo fur. Markaa gabadha wuu furay. Gurina ma haysto, tigid go-an baadna ma haysto, waxa uu haysta ma lahan, Xamarna cid uu ka garanayo ma lahan. Waa wiilkan, waa wiil in adeerkeen. Marka insha Allah warkii oo kooban, xantii oo kooban, farta waa kaa saareen. Boqorad, waa fahamta soo maa hadda? Boqorad, waa fahantay? Absaalka ku bogsiisay wallahi yaa tahay. Hamar u celi, hamar dadka ugu celi, ugu sharax mar kale. Nio dhibaatada u sharax, anaa Soomaali ma isku fiicnine, u sharax bal dhibaatadaada dadka hal mar.
Mar labaad baan ku celiyaa?
Hal mar, ha, hal mar u dulmar. Xamar family inay ku joogan iyo wax kale iyo waxa u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq. Barnaamijkeena waan gelaynaa.
Horta Xamar family ma joogaan. Maxaa la dhahaa, maantana Xamar waxaan u imaaday qofkan jeclaa bay ahayd. Wax walbana waxaa iiga xanuun badan khiyaanada iyo dhaawaca, waayo qofku wuxuu og yahay oo lama filaanka ah iyo wax ma aragtay, wax ka xun ma laha. Arrin aadan ogeyn oo haddana lama filaan lagaaga dhigay, ma fahanti? Laakiin iyadu
Wax dambe oo laga hadlayo aadna waxaa kaa codsanaya mar dambe inaadan barnaamijkan ka hadlin oo mar dambe dee ma taqaannaa dee kugu dhacda qadar waa la qaataa. Maantana asxaabi wuxuu usoo fadhiistay ma ahan inuu xaaskiisa ka dacwoonayo, waa asaga dhibaato asaga haysato, maadaama uusan Nairobi tegi karin oo familkiisa u tegi karin oo shalay ugu soo go'ay oo maanta dhibaatadan ku dhacday, iyo maadaama uu Xamarna joogo uusan family ku haysan, tigid uu ku noqdana haysanin, waxuusan ku noqdana haysanin. Marka dhibaatadaasaa soo fadhiisay sameehe, laakiin dacwo uu gabadha ka dacwoonayo, dadka biniaadanka waa isku dhacaan, wax kastana waa dhex maraan. So marka the only thing uu usoo fadhiista caawa uu halkaan u imaaday waa arrinkaas, tigidkiisa inuu helo, kadibna uu baasaboorkiisa samaysto, uu familkiisana u tago. Ma fahanteen? The point ugu weyn ee ma taqaannaa waa intaas. Please, waxaan ka codsanayaa brothers and sisters, haddaan waxay soo qoraya baasboor markuu Nairobi ka imaanaya muu haystay? Baasboor ma haysanin, wuxuu ku yimaaday warqad go and back. Isha warqadda magaceeda sheeg. Go home, go home uu ku imaaday. Go home marka hadda maadaama noqonaya go home kuma tegi karo, wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay inuu ku galo. Marka asxaabe, challenge-gana ha loo buuxiyo, please and please. Waan idin salaamaya, brother. Marka please, please, waa idinka codsanaya, please. Waa nin dhalinyaro ah oo in adeerkeen oo tal ah, hala garab istaago.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkeygii, aniga oo ma aragtay dhibaato ay haysato iga warwaraayay oo aan maaragtay iska indhatiraayay, siba hooyadii macaan, iga raala hooy macaan, iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn, garabkaygaad ahaydeen. Khaladkaas oo aan galayna wuxuu ahaa mid aan noloshayda go'aanka ugu xumaa aan qaatay buu ahaa. Wax walbana qoraal bay ahayd ii qornayd. Marka isaga cafiya haddii aan nahay qof la cafin karo. Mar dambe lagama yaabo khaladkaas oo kale inaan idinka galo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa inaa u ciyaartaan, dhankiisana ka ciyaartaan wiilka. Idinka dhammaantiin aa baxdaan, qolka wiilka tagtaan, dhammaantiina qolka wiilka taga, dhankii ka wada taga, dhanka wiilka taga. Everybody dhanka wiilka taga, qof kasta dhanka wiilka taga, qolkii ka baxa. Everybody qolkiisa taga, dhammaantiin wada baxa, qolka wiilka taga, dhammaantiina wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaa u ciyaartaan, dhammaantiinna, dhammaantiin inaa u ciyaartaan idin ka codsanaya, ilmaha adeeryaal. Inta ka taga, qolka wiilka taga.
Qolkii ka baxa, qolka wiilka taga. Qolkii ka baxa, qolka wiilka taga. Qofkii diyaarad diri karo, qofkii libaax diri karo, qofkii shimbir diri karo, everybody qolka wiilka taga. Qolka wiilka taga. Aad orod baloo qaadanay, or naga tag. Waa dhammaantiina qolka wiilka taga. Please and please, please, dhammaantiina qolka wiilka taga. Dhammaantiina waxaan ka codsanayaa dadka anay igu xirnaa ee walaaladay, waxaan ka codsanayaa ilma adeerayaal, please and please, waxaa u diri kartaan, libaax ha ahaato, diyaarad ha ahaato, wax un caawa wax tigidkiisa soo asagan u nafiso, at least xataa hadduu Bilaal waayo hotel uu baasaboorkiisa ku qaadan lahaa iyo wixiisu wuxuu ku samaysan lahaa aan u diyaarino.
Wicitaanka iga dhaafa, please.
14kiina kun baxa, qolka wiilka taga. 14kiina baxa, qolka wiilka taga. 14kiina baxa, 14,000 iyo daawanay, 13,000 baxa, please. Hal qof iigu soo reebin meeshaan, hal qof yuusan igu soo reebin. Hal qof hadduu soo reebo waa gun gun dhalay, gun aatiin wallahi. Qofka caawa qolka ii dhex jooga aniga Cabdifataax waa kana. Inta asaga ku dhufta qolkiisa wadagala dhammaantiina. Asaga ku dhufta qolkiisa wadagala dhammaantiina, asaga aada, please and please. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina qolka wiilka inaa aadaan. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaa waaye waa idinka codsanayaa, please and please. Hadhow isku soo noqon asaga markaa dhammayno, howshiisa dhammayno, waa isku soo noqonaynaa. Waa sheekooyin kale ayni hayaa iyo barnaamijyo kale. Please, hal mar qolka wiilka aan tagno. Shaashad way taaganta caawa still, xataa dhankayga tugto. 2.8, 30 daqiiqo is not easy ayada xataa. Waxa waaye waa another step waaye. Dhammaantiina qolka wiilka taga marka. Dhammaantiina qolka wiilka taga. Dhammaantiina qolka wiilka taga. Dhammaantiina qolka wiilka taga. Everybody, waa idinka codsanaya, qolka wiilka taga. Qolka wiilka taga. Callkana ka daaya, callkana ka daaya. Qolka wiilka taga, callka ka daaya. Qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Wada baxa, wada baxa dhammaantiina.